Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, waan idin salaamay marka hore. Habeen marka xigta waa maalin Salaasa ah, bishuna waa 24. Waa 24 bishu, bishii lixaad weeyi, 2025-ka. Halkan baan ka dhaqaajinaynaa marka. Waddadan baan gelaynaa. Waxaa la yidhaahdaa O'Connor, Corner baa la yidhaahdaa. Waddadaas sidaan u soconno ayaynu highwayga geli doonaa. Haddaynu sheekada ku bilaabno, xalay ilaa wixii dhacay adduunka, wixii ka dhacaan ku bilaabaynaa. Dabeedna xadiis yar baynu ku xeshiisinaynaa, dabeedna wixii kale inoo raacaan ayaan qaadanaynaa. Xalay, shalay galab xaggeenna, xagga yaga dabcan habeennimay u ahayd Bariga Dhexe. Iiraan waxay duqaysay saldhiggii ugu weynaa ee Bariga Dhexe uu ku lahaa Maraykanku. Waxay leeyihiin waan qabanay, waan ka qabanay wixii oo dhan balaabalaa. Saacad ka bacdi markii ay arrintaasi dhacday ayaa yidhi bes waan kala joognaa. Inta waad garanaysaa, waa Trump oo malayacni moogta. Wuxuu yidhi haddaba waxaan idinku baaqaynaa inaad qaadataan nabadgelyo. Hadal dheer buu soo qoro, qosol miidhana oo nacnaca ayuu bartiisa ku soo qoray oo ku faafiya wax. Waxaa la yaab leh, qosol miidhan buu ahaayo. Yani nin dhan oo madaxweyne oo kule muxuu ahaayey labada wadanba waan Ilaahay maxay khayr ha siiyo Israa'iil, Ilaahay muxuu ahaayey ha siiyo barwaaqo iyo baraare Ilaahay ha siiyo Iiraan, Ilaahay barwaaqo iyo baraare ha siiyo adduunka oo dhan ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisi u dheeraay. Twitter dheer buu ahaay yaa. Halkan baan highwayga ka galaynaa maanta. Corner baan soo qaadanay, dabeedna waddadan baan kusoo dhacnay. Halkaasaan highwayga ka galaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo qoray waxa weeyaan, waxa sida la sheegayana waxa weeyaan, horta wuxuu yidhi markii hore, wuxuu yidhi annagu bes intaasay nagaga dhan tahay, waanu duqaynay, waanu waxaanu ku samaynay farinfaadh baan ka dhignay, muxuu ahaayey, quwaddii nuclearka Iran, yani waan burburinay oo meesha u dambaysaan ereygi muxuu ah obliterate, waan obliterate garaynay buu yidhi. Yani waan kala daadinay, khalaas, hawadaan kala raacnay wey, farinfaadh baan ka dhignay wey. Shayga marka dega laga dhigo, degiya dambas ayay yidhaahdaan obliterate, obliterate ay yidhaahdaan. Waa erey adag. Ereygaasuu isticmaalay. Marka annaku hadda kadib buu yidhi waxba Iiraan marta markii intaa ay maqashay de dagaalka ay ogaatay inay iyadu un kusoo hadhay Israa'iil. Israa'iil waxa weeyaan dagaal baa ragaadiyey, ma ogtahay, 20 bilood in ka badan ayay shan iyo dhowr iyo 20 bilood in ka badan oo maxaa dhowr iyo 20, 3 sano iminka soo afka uma si galayso ayay nimankii iska celin kari waayeen. Nimankii dagaal ku hayaan, ma garanaysaa, Xamaas jabhaddaa yar. Marka dagaal baa ragaadiyey. 12-kaa cisho iminka dagaalka ku jirtay ay kula jirtay Iiraan na way ka siiba dartayba. Diyaarado waxa weeyaan halkaa ka duulaya ila 2,000 oo kilomitir soconaya. Way aragtay inana waxa ay rabtay ina helayn. Markaasay ku la soo hadleen, muxuu ahaa, Maraykanku, yidhahdeen haddaba naga jooji, naga jooji dagaalka bay yidhaahdeen, oo la hadal Iiraan, la hadal. Markaasuu yidhi waa Iiraan waxa weeyaan waxaan anigu waan ku daayey, Ilaahay khayraa ku siiya, intaa inoogu danahay inoogu dhammaatay, naga jooji dagaalka. Marka wakti bay qabsadeen. Waktigii waa adigu ilaa meelaha saddexdii xagga iyagay ahayd. Hase yeeshee hadda waxaan maqlayay waa la jebiyey xabad joojintii. Waxaana jebisay muxuu ahaa, horta intaana xabad joojintu dhicin baa inaa lilah waxay ku qaaday Iiraan lix oo misaayil oo kuwii ugu dambeeyey, kuwii maalmihii dawadhaweyda ku garaacaysa ee magaalada Beersheyba la yidhaahdo ayay ku dhufatay. Allah alla, dadkaas waxa gaadhay meel dhan bay burburiyeen, sekedo dhan ayay baalku ku dhacay, ku dhaceen, qofkaasi ku dhacay. Dadkii oo marka la waraysanaya, naag waxay leedahay gurigaygii waan ka maqnaa, waxaan u soo baxday isagoo xanuun yimiday isagoo khalaas. Kale waxay leedahay waxaan gurigaygii anu baa naftayda kala soo cararay, alla wixii aan haystay oo dhan ay igaga gubteen. Kale waxay dagaalka in laga joojiyo taasay hayaan, moogta, dagaal oo dhan in la joojiyo taasay hayaan. Marka isagu wuxuu leeyahay waa xadgudub, waxa ku xadgudbayaan, muxuu ahaa ayuu leeyahay. Horta markuu yaabay baa sidii loogu galay baalkaas waxay ka horreysay waktiga xabad joojintu bilaamaysay bay ka yar horreysay yaa. Marka iyadu waxay leedahay wax markuu arkay dhibaatada loo geystay, afar qofna way ku dhinteen meeshaas. Dhibaatada markaa loo geystay yaa, dhibaatada loo geystay markuu arkay malaha ayuu de wax tuurtuuray, dee waxba tuurina, dee diyaaradu diraan malaynaya, isagu diyaaradu ma ku dagaalamaayo. Marka Trump wuxuu lahaa waxaan u calaysanaha, waan ka xumahay daas waaye Israa'iil waxay samaysay. Israa'iil buu xanaananayay.
Happy, buu yidhi, what they doing, what Israel do, what Israel did. Israel waxay samaysaa waan waa kuwaas kuma faraxsanin, buu yidhi. Marka waxa cajiiba isagaa wax marka horena dagaalka waa la soo geliyey dadkiisii. Marka qayladii au arkay kooxihii u ololeynayay isaga, ileen dagaalku may balansanayna, waxay ku ballansanaayeen inuu dadkana ka wada saaro. Yaa waxaan MAGA ay yidhaahdaan. Kolkaa ree MAGA ayagoo ku kacsan markuu arkay ayuu dagaalkii dib uga gurtay isagu iyo dagaalkii oo dee Iiraan uuna ku guulaysan. Markiiba wuxuu yidhi, "War anigu kuma jiro dagaalkaas." Markuu sidaa yidhi, dee Israa'iil baa kusoo hadhay, soo maha? Israa'iilna waa dee way waa keligeed ma dagaalama karto weligeed, waa ina qof waa inay wax un dabada ku haysa. Ya Maraykankiiba meesha ka cararay bay tiri. Ya wallaahi billaahi, waa Iiraan waxay joogtaa hadday sidaa iminka dagaalku ku joogsado, Iiraan baa guusha leh. Iiraan baa guusha leh, waayo marka waxa weeyi dee Iiraan waa la kari waayey, waa la kari waayey. Maraykan iyo wax walba la isku tagay oo la kari waayey. Hadda kadib waxay caddaysatay, waxay qaadatay kaarhka ah inay iyadu ka diig tahay Bariga Dhexe. Kaarhkaasay qaadatay, maxaa yeelay Maraykan iyo Israa'iil oo iswata sow kamay adkaan. Kaarhkaasay qaadatay, cid la hadli kartaa ma jirto. Carab oo dhan way kusoo daba fayraysaa hadda kadib, ma garatay? Wallaahi Israa'iil waxay noqotay khalaas, muxuu ahaa, Iiraan hadal kuma jire. Iiraan waxay noqotay lagama daba hadlaan bay noqotay, khalaas. Iyadaa u diiga, muxuu ahaa, iyadaa u doob weyn. Awal waxaa la lahaa sax way ugu weyn tahay, way ugu kanaysa, laakiin hadda waa loo qirayaa. Yani waxaana la ogaaday in dagaalku aanu yaryarays lahayn. Maraykankii mar hadduu ka baqay, yaa Maraykankii mar hadduu dib uga gurtay dagaalkii, uu yidhi anu kuma jiro. Walla Iiraan waa balaayo. Iiraan iska daa, kaadhkaasay qaadatay, khalaas, kaadhkaasay qaateen. Cid karaysaa ma jirto hadda kadib, cid isku soo taagaysaa ma jirto gobolka. Israa'iilna khalaas, fartaa loogu yeedhay hadda kadib. Yaa waa lagu kala adkaaday horyaa dagaalkaas. Dagaalkii 12-ka cishaan u bixinaynaa markuu ku leeyahay ka hor. 12 cishaa ku ekaada buu yidhi dagaalkaas. Waa tahay, xadiiskeenna maanta waxa weeye Abu Muusa Alashcari baa inoo warinaya. Markaa wuxuu yidhi, maalin baan soo baxay buu yidhi, nebiga ayaan gurigiisa imiday, nebigii baan ka waayey. Markaasaan weydiiyey waxa xaguu nebiga u dhaqaajiyaan idhoo halkaasuu afka saaray bay igu yidhaahdeen buu yidhi dumarkiisi. Markaasaan ka daba imid oo beer timira meel ah ayuu nebigu soo galay. Markaasaan ka soo daba galay. Markaasaan arkay buu yidhi isagoo meel ukaadi tegaya. Dadkii hore dee musqule iyo waxba lama lahayno, dibaddaasaa la iskaga bixi jiray. Albaab bay lahayd buu yidhi ka samaysan muxuu ahaa, laamaha timirta, ulaha timirta ayay lahayd bay ayay beertu lahayd oo albaabkii baan istaagay buu yidhi. Bees nebigu u soo baxay oo weyse qaad buu tegey buu yidhi. Bi'r Ariis ceelka la yidhaahdo ayuu dhinac ka fadhiistay buu yidhi. Karkaarkiisii buu ku fadhiistay, karkaaradiisii. Karkaaradu waa dhismaha lagu dhiso ceelka. Laguhuna dhaadhacsaday buu yidhi. Markaa lugaha intuu soo xaydxaytay buu lugaha dhaadhacsaday buu yidhi. Meelkaasuu ka soo jeestay buu yidhi, dhinac buu ka soo jeestay. Cabbaar markaan joogay baa qof albaabkii soo garaacay buu yidhi. Soo markaasaan yidhi, waa kuma? Markaasuu yidhi, waa Abubakar. Haye, bal sug hadda nebigaan soo weydiiyey ayaan ku yidhi buu yidhi. Nebigaan u tago, markaasuu soo daayey yidhi buu yidhi, jannana ugu bishaare. Markaasaan u imid oo waxaan idhi, waan ka furayoo, Abubakarow, jannu nebigu kuugu bishaareeyey, soo daana wuu yidhi, dee soo gal. Uu soo galay oo wuxuu dhinacii midigtuu ka fadhiistay buu yidhi. Dhinacii midigta ayuu ka fadhiistay, sidii uu nebigu lugaha ugu daadejiyey ceelka, karkaarkiiba ku fadhiistay. Uu soo xaydxaytay sidii nebigu sameeyey xaydxaydashadii, lugihii buu biyaha ayuu geliyey buu yidhi. Dabcan dee waa karkaar biyuhu hayso, markaa way usoo dhow yihiin dee. Markaasaan haddana waxaan war niyow nin baan ka yimid oo nin walaalkaya isagoo weysaysanayaan ka yimiday buu yidhi, weyse qaadanaya. Markaasaan idhaahdaa buu yidhi, arkii walaalkay ah jannada maanta ha ka qayb galee, armuu kaa daba yimaado, waan kaa daba imanayaa buu igu yidhi buu yidhi, ee sii soco. Markaasaan kolba saasaan u qoraansiyaay oon daydayaa oo arkii walaalkay ahaa. Yani waa cajiib weeyaan moogta walaaladu waa. Walaaltinimada waa wax weyn, laakiin walaalahan dhul walaalahan iminka joogay waa xaasidiin oo isxaasidaan. Nimankaasna eeg, saxaabada, dadka walaalihii saxaabada ahaa wuu u tamaniyaya, walaalkii buu u tamaniyaya inuu janno Ilaahay geeyo oo nebigu. Markaas haddana waxoogaa markaan joogay baa qofbaa soo garaacay albaabkii. Markaasaa waa kuma? Waa Abubakar, waa Cumar. Haa, bal yarsuga daba nebiga kuu soo weydiiyey, qof soo fasax qaaday buu yidhi, oo nebigii uu yimid oo nebiga low, Cumar baa albaabka jooga. Markaas wuu yidhi, soo daa, shahiidnimana ugu bishaa, jannana ugu bishaaree yaa. Jannana ugu bishaaree buu yidhi, soona daa. Markaasaa haddana waan soo daayay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, Cumarow, waan Cumarow, nebigu soo daa buu igu yidhi, waan ku soo daayey ee soo soco, jannana wuu kuugu bishaaraynaya, jannana wuu kuugu bishaareeyey buu yidhi. Markaasuu isaguna dhinacii bidixdii buu ka fadhiistay buu yidhi, dhinacii kale. Sidii nebigu sameeyey buu sameeyey oo wuu xaydxaytay oo lugihii buu ku ritay ceelka. In yar haddaan joogin haddana waxa soo garaacay buu yidhi, qof baa soo garaacay. Markaasaan yidhi, waa kuma? Markaasuu yidhi Cusmaan, Cusmaan ibnu Cafaan. Markaasaan bal yarsug baan idhi buu yidhi, calaa ruslika, Xoogaa isug, nebigaan kaaga soo fasax qaade. Nebigaan u imid oo nebi baan u sheegay buu yidhi. Markaas buu yidhi, janno ugu bishaaree yaa oo ay la socoto dhibaato iyo dhibaato buu yidhi, magarasa balwa. Yani waa dhibaatadaas de waa kii la dilay, waa kii qolooyinkii ay ku kaceen shayaadiinta ahaa ay ku kaceen ee yahuudigii xumaa dabada ka soo kiciyey, Cabdillahi ibnu Saba. Marka sidii buu ugu tegey, markaasuu yidhi, haye, janno uu kuugu bishaareeyey nebigu, horta soo gal buu yidhi. Jannana uu kuugu bishaareeyey nebigu, ay la socoto waxaanad la kulmi doontaa buu yidhi dhibaato, dhibaatana way ku qabsan doontaa yaa. Marka wuxuu isaguna ka fadhiistay soo jeedkuu ka fadhiistay buu yidhi. Marka dhinacii labadii nin markay labadii geesood ka kala fadhiisteen, Abubakar iyo Cumar, isagu soo jeedkii ayuu ka fadhiistay ceelkii. Isagu ma xaydxaydan baa la yidhi, waayo uu xishood badnaa, ma garatay. Hey, marka waxaa lagu macneeyey siday u kala fadhiisteen qabriyadoodii baa lagu macneeyey baa la yidhi. Waqtigaas qabriyadoodii laba saddexdoodan way isku meel baa lagu aasay. Gurigii Caaisha lagu aasay nebiga iyo labadiisa khaliif. Waxaana laga qaatay halkaas, waxaana laga qaatay yani sidii xitaa qaabkii ay khilaafada u qabteenna waa laga qaatay. Maxaa yeelay marka hore Cumar Abubakar baa u yimiday, haddana waxaa ka daba yimiday Cumar, haddana Cusmaan, saddexdii khaliif. Maalinta halkaa janno badan buu nebigu ku qaybiyey, dhowr nin baa yimiday. Marka intii Ilaahay u qoray baa ku ayaa loo qaybiyey. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.